Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa la soo warinayaa inuu ku biiray dagaalka dowladda Itoobiya ku qaadaysa gobolka Tigreeg. Ciidankii ugu badnaa oo Soomaaliya ayaana lagu diyaariyey gudaha deegaanka Soomaalida. Qorshahan ayaa lagu sheegay in Cagjar dagaalka oo qayb ka hogaaminaya. Kumanaan ciidan Soomaaliyeed ayaa dhowaan laga daadguraynayaa xerooyinka ku yaalla gudaha deegaanka Soomaalida. Warbixin faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan, Cagjar oo noqda saaxiibka ugu dhow Abiy ee loo adeegsanayo jibinta qowmiyadaha kale, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Midowga Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale Eritrea oo walaac ku abuuray Abiy Axmed, iyadoo dalka Suudaan uu ka socda weli kulan lagu sheegay saraakiisha ka kala socota dhinacyadaas inay ku leeyihiin, iyadoo kulankan gadaal ay ka riixayaan dalal Masar ay qayb ka tahay. Dagaalada Itoobiya ka socda ma waxa ay isku rogi doonaan dagaalada Suudaan oo kale kuwa la mid? Muxuuse yahay dooqa Imaaraadka Carabta? Bal qiyaas haddii Abiy Axmed xukunka laga tuuro maanta, sidee noqon doontaa Itoobiya, iyadoo Imaaraadku gacanta ku hayo sida badan ciidanka Itoobiya dhowaan la dhisay, kuwaasoo bixiya mushaarkooda? Qodobka ugu dambeeya, Abiy Axmed dagaalka gudaha miyuu xawilaya oo dibadda u xawilaya markii uu ku fashilmay xalka gudaha? Xogta dowladda Eritrea oo si xowliya uga faa'iidaysanaysa kala qaybsanaanta gudaha Itoobiya ee qoomiyadaha iyo sidoo kale jabhadaha waaweyn. Guud ahaan qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Ila soco, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waan hubaa nuxurka ayaan ka abbaari doonaa qodob walba, adiguna kuma khasaari doontid daawashada iyo la jooga Suldaanka TV. Waa 18-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa hadda noqday saaxiibka koowaad ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana galay marxalad cusub oo siyaasadeed, mid ciidan, kadib markii warar xooggan ay soo shaacbaxeen, kuwaas oo muujinaya in Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu si toosa ugu biiray qorshaha dagaalgelinta Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka qoomiyadda Tigreeg iyo kooxda TPLF. Isha wararkan ka soo xiganay ayaa waxay tibaaxaysaa in ciidankii ugu badnaa oo Soomaaliya oo muddo sanado ah iyo bilooyin lagu diyaarinayay deegaankan, iyadoo qorshuhu yahay in loo adeegsado howlgal ballaaran oo ka dhana furmaha Tigreeg ama furmaha kale ee Abiy uu ka leeyahay gudaha markaasi ee waddanka Itoobiya ama uga furanba gudaha Itoobiya. Cagjar maanta waa saaxiibka ugu dhow Abiy, ayuu yidhi saaxiibkan la hadalnay oo aan ka soo xiganay xogtan. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, ayaa maanta loo arkaa hogaamiyaha ugu dhow ra'iisul wasaaraha Itoobiya marka la eego maamul goboleedyada kale Itoobiya. Labada xiriirkooda siyaasadeed ayaa sii adkaaday, gaar ahaan kadib kacdoonkii TPLF iyo dagaaladii waaweynaa Itoobiya ka dhacay. Cagjar wuxuu isku muujiyey hogaamiye daacado siyaasadda Abiy, isagoo marar badan taageeray go'aamo qaldan oo ku wajahnaa deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la sheegay in dhibaato xooggan ay ka soo gaartay dadka Soomaalida. Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka Abiy iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo ah dadka hadda ee Soomaalida ugu waaweyn xilalka laga hayo dowladda Itoobiya iyo ka deegaankaba, ayaa la sheegay labaduba inay daacad dhaba u yihiin ra'iisul wasaare Abiy. Dadka siyaasadda geeska ka hadla, gaar ahaan siyaasadda Itoobiya, gaar ahaan midda Soomaalida, ayaa sheegaya in Cagjar uu noqday tiirka ugu muhiimsan ee Abiy ee uu ka heesto bariga Itoobiya, gaar ahaan marka loo eego dejinta ciidamada, dhaqaalaha, xasilinta gobolka iyo la jaanqaadka damaca Abiy. Waxaa la xaqiijiyey in deegaanka Soomaalida lagu diyaariyey kumanaan ciidama oo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay in loo carbiyey dagaalka dhulka, howlgallada degdega ah. Ciidamadan ayaa qaarkood lagu soo tababaray saldhigyo militariya ku yaalla gudaha deegaanka Soomaalida, halka kuwo kale lagu diyaariyey, sida la sheegay, xerooyin ku yaalla caasimadda Jigjiga. Qorshaha rasmiga ah lama shaacin, balse ilo sirdoon oo kale waxay sheegayaan in ciidamada Soomaalida loo diyaariyey laba arrimood oo waaweyn: in laga qaybgeliyo dagaalka cusub ee ka dhankaa Tigreega haddii xiisadahaasi hore ay dib u kici doonaan.
Aba markaasi haddii dagaalkan uu joogsadana in la geli doono dagaalada kale ku furan Abiy. Iyo qodobka labaad oo ah in loo adeegsado howlgallo gudaha Itoobiya ah oo ay ku jiraan la dagaalanka jabhadda Amxaarada ee Fano, jabhadda Oromada ee Oola iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka dilaacaba ka jirayba dalka Itoobiya. Maxay tahay sababta markaan Abiy muhiimadda u siinayo laba ciidan oo ka soo jeeda laba qoomiyad oo kaliya? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga soo xigtay markaan muhiimadda koowaad inuu siinayo ee ciidanka Soomaalida iyo ciidanka Oromada, kuwaasoo u arkay inay yihiin ciidan daacad ah. Saddexaadka waxaa lagu sheegay inay ku jiraan ciidanka Canfarta. Waxaa jira sababo cad oo Abiy Axmed uu ugu tiirsan yahay ciidankan saddexda. Waa Amxaarada aan idhaahdo, waa Oromada qayb ka mid ah, wallow oolay ka soo horjeedaan, waa Soomaalida guud ahaan iyo Canfarta guud ahaan. Sababta waxaa lagu sheegay waa ciidamo aan si toos ah ugu lug lahayn colaadaha qowmiyadeed ee waaweyn ee ka dhaca Itoobiya, si gaar ah ee Amxaarada iyo Tigreega oo Abiy ciil badan u qabo. Deegaanka Soomaalidu wuxuu leeyahay xasilooni ka badan gobollada kale. Cagjar wuxuu u hoggaansamaa siyaasadda Addis Ababa oo u muuqata mid yacni si gaar loogu taageerayo. Ciidanka Soomaalida ayaa helay tababar iyo qalab wanaagsan, taasoo lagu sheegay inay tahay arrin kaloo cusub. Arrimahan ayaa ka dhigay ciidanka Soomaalida hub qarsoon oo Abiy markaan uu ku tiirsan yahay oo si gaar u isticmaali doono. Haddii qorshahan uu yahay in Tigree mar kale dagaal lagu qaado, waxay ku tusinaysaa in Itoobiya aysan weli ka bixin xiisadihii colaad. Waxaana sidoo kale muuqata in Abiy uu doonayo inuu isticmaalo markaan maamul goboleedyada isaga daacadda u ah si uu u wiiqo awoodda kooxaha isaga ku mucaaradsan ee si gaar uga soo jeeda maamulada. Dhanka Mustafa Cagjar, tani waxay kor u qaadaysaa kow kalsoonida uu ku qabo Abiy, laakiin waxay sidoo kale qaadaysaa mas'uuliyad culus maadaama deegaanka Soomaalida uu si toos u geli karo dagaallo dhaba oo haddaba ay ku furan yihiin kumanaan ciidana oo ku soo duula, kuwaasoo lagu sheegay hab qowmiyadeed iyo hab kalaba inay u doonayaan inay la wareegaan dhulka Soomaalida iyagoo beegsanaya si gaara Soomaalida. Isbahaysiga Cagjar iyo Abiy waxa uu galay wejiga ugu khatarsan, iyadoo markaasi diyaargarow ciidan oo ballaaran laga samaynayo deegaanka Soomaalida. Haddii dagaal cusub oo Tigree ah uu qarxana, Soomaalidu waxay noqonaysaa furunta ugu horreysa uguna ciidanka badan, taasoo la sheegay inuu Cagjar uu leeyahay doorka ugu dhow Abiy ee maanta uu ku tiirsan yahay. Soomaaliduna waxay noqon doonaan taarget haddii ciidankan dagaalka lagu shubo. Hadda wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Soo dhawaada wararkeena kale aynu eegno. Inay midoobaan Tigreega, Amxaarada iyo Eritreyaanku waxay arrintaas dhabarjab ku noqotay Abiy Axmed, sida ku xusan warbixinta. Ku darso, waxaa gadaal ka taagan dalal waaweyn. Waxaa mar kale cirka isku shararay xiisadda Geeska Afrika kadib markay soo baxeen warar sheegaya inay soo xoogaysanayeen midow siyaasadeed, mid militari oo ay samaysteen jabhadda Amxaarada, TPLF, dowladda Eritrea. Midowgan oo si toosa dhaawac ugu awoodda qorshaha ra'iisul wasaare Abiy. Isbeddelkan cusub ayaa ka soo ifbaxay geeska xilli Itoobiya ay ku jirta qalalaaso siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni oo isu soo taray. Tigreega oo dagaal adag la galay Abiy sanadihii la soo dhaafay, Amxaarada oo hadda hilfaha isku qaadayaan Abiy iyo Eritrea u aragta markaan in kaliya Abiy ee markaasi Abiy ay ku filan yihiin dhexdiisa in lagu jibiyo, lafagel iyaga la isku jibiya. Eritrea oo horey ugu barbar dagaalantay dowladda Itoobiya dagaalkii Tigreeg ayaa hadda la sheegay inay dib u eegayso booskeeda, iyadoo cabsi ka qabta in Abiy Axmed uu doonayo inuu ku fidiyo awoodda cusub ee gobolka raadinta badda Asmara, waa badda Casab. Masar ayaa lagu tilmaamaa quwadaha gadaal ka riixaya isbahaysigan cusub. Qaahira waxay muddo dheer u aragtay Itoobiya halis inay ku tahay danaha biyaha Niilka. Masar waxay taageero siisay isbahaysiga Eritrea, Amxaaro, Suudaan, militarigeeda iyo dowladda Eritrea, waxaana meesha ka bixi kara dheelitirka siyaasadda gobolka, iyadoo Abiy Axmed laga yaabo in cadaadis militari iyo mid diblomaasiyadba labadaba uu la kulmo. Hogaamiyaha waddanka Itoobiya ayaa isku arka nin ka markaasi majeero kara xaaladda muruqsan. Maxaa ka dhigay haddaba arrintaas? Maxay uga dhigan tahay Geeska Afrika? Haddii isbahaysigan cusub uu noqdo mid rasmiya, waxaa dhici karta in Itoobiya gasho wareeg dagaal oo cusub oo ballaaran.
Isku dhacyo ka dhacaan xuduudda Eritrea iyo Itoobiya, dhulka Amxaarada, gobolka Tigreega, in Masar ay hesho fursad ay ku cadaadiso Itoobiya arrimaha biyaha Niil, in gobolka Geeska Afrika gacanta u galo qalalaaso siyaasadeed oo cusub. Midowga xubnahan ayaana gadaal waxay ka muuqataa in Masar ay ka taagan tahay, daraysana fariin digniin oo si toos u saameynaysa ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo siyaasadda guud ee Itoobiya. Geeska Afrika wuxuu galay marxalad cusub oo aan la saadaali karin, waxaana sidoo kale muuqata dagaal siyaasadeed, mid militari, mid diblomaasiyadeed intaba inay isku dhex milmeen. Dhanka kale aynu eegno kaalinta Imaaraadku ma aha mid sahlan, waxaana la aaminsan yahay doorka Imaaraadka inuu yahay mid aan la saadaalin karin xilligan la joogo, saamaynta uu ku leeyahay Abiy awgeed. Dhanka kale markaan eegno daawadayaal, Imaaraadka Carabtu ma wuxuu doonayaa markaan inuu Itoobiya ka dhiga sida Suudaan? Waa saadaashay bixinayaan qubraha ku takhasusay arrimaha Imaaraadka iyo sidoo kale shaqadu gacanta la gala siday noqotaba. Imaaraadka hadda inta badan asaa bixiya mushaaraadka ciidanka Itoobiya ee dhawaan la dhisay, ciidankii hore maan, waa ciidanka dhawaan la dhisay. In Itoobiya badda cas soo gashan isagaa kala shaqaynaya, in dagaal lagu qaado xubnaha ka aragtida duwan Abiina oo meesha laga saaran isagaa kala shaqaynaya. Bal ka waran haddii Abiy maanta meesha ka baxo, maxaa dhici kara? Itoobiya say noqonaysaa? Abiy wuxuu ka tegi karaa ee Amxaara iyo Tigree oo awooddoodii la maquuniyey, caro iyo dagaciilna qaba, kumanaan qof laga dilay, hantidoodii la burburiyey, la bililiqaystay, Oromadii oo markaan haddii Abiy uu baxana u muuqanaysa inay ku dhawaaqaysa dal madax bannaan, Soomaalida oo keebla yuurara iyo Canfartii iyo Tigreegii oo markaan ay ka dhex qaraxsanta. Dagaalka Itoobiya maanta ma wuxuu galay wejiga ugu halista badan tan iyo burburkii xukunkii ugu xoogganaa. Waxa isi soo taraya inay markaasi isku dhacyo hubaysan, kacdoon shacab meelo badan ay ka jiraan. Dabcan Itoobiya ay tahay qoomiyadda ugu ballaaran Geeska Afrika ee maanta. Inkastoo Itoobiya ay ka weyn tahay Suudaan, isla markaana ay leedahay qoomiyado aad u hubaysan oo aad u fara badan, haddana dhowr arrimood ayaa ka dhigaya colaadaha hadda socda mid khatarteeda la mid noqon kara midda Suudaan. Dowladda federaalka xoogga waxay ku maquuninaysaa qoomiyado hubaysan oo awood leh, Amxaaro, Oromo iyo sidoo kale Tigree. Weli waxaa ku sugan, waxaana jira nuglaasho siyaasadeed iyo dhaqaale darri. Amni darrada Addis Ababa la kulmi kartana waa mid aan la saadaali karin. Sida Suudaan oo kale, Itoobiya waxaa ka soo baxaya kooxo badan oo u dhisan qoomiyad, kuwaasoo doonaya inay wax iska celiyaan. Hadda Amxaaradu waa budo gooni u tuman, Tigreegu waa budo gooni u tuman, Oromadana laba garab weeyaan, waa garab Abiy la jira iyo garab Ooro la jira. Kooxda ee Canfarta qudheedu lama yaraysan karo, oona lef waa jirtaa oo ma ahan garab isagana la dhayalsan karo saameyntiisa. Haddii marka xukuumaddu ay sii jabto, kooxahan ayaa noqon kara military isku bedeli karana awood aba awood sheegasho, sida RSF iyo SAF oo kale oo hadda ka dagaalamaya Suudaan oo hubka laysugu dhiibay. Waxaa muuqata isku soo dhawaansho u dhexeeya jabhadaha dhexdooda oo ay ku midoobayaan. Imaaraadka Carabtu wuxuu maanta yahay awoodda kale oo sida dhabta u maalgelinaya ee dowladda dhexe Itoobiya. Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu yeesho Itoobiya, inuu ku yeesho saldhig sirdoon, mid howlgal, inuu ka faa'iideysto ciidamada Itoobiyaanka ah ee uu tababaray oo gaaraya 80,000 oo askari, inuu isticmaalo Itoobiya xoog iyo xeedal, waa xoog iyo xeelad in loo adeegsado badda casgelitaankeeda. Qorshahaas ayuu doonayaa inuu markaasi helo dekedaha dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Itoobiya. Itoobiya waa dal aan bad lahayn. Haddaba Imaaraadku waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto marinada ugu muhiimsan ee Itoobiya maanta doonayso, sida Berbera, Casab, Jabuuti. Haddii Itoobiya la wareegto weeyaan, waa inta meelood oo hadda Imaaraadku naawilayo, inkastoo Berbera uu gacanta ku hayo. Inay xakamayso dhaqaalaha Itoobiya oo kor u kacaya. Imaaraadku sidoo kale waxay ku lug leedahay Suudaan dagaalka ka socda hadda. Waxay sidoo kale rabtaa in Eritrea ka dhigto saaxiib, sida la sheegay la bajaqiyey, iyadoo Afwerki xukunka laga tuurayo, cidda loo dhiibaya in ay tahay nin usha laga qaadan kara berri ka maalin. Dad badan ayaa qaba marka oo arrimahan falaqaynaya in haddii dagaalkaasi uu dhaco dhabta, in Itoobiya ay noqon karto sida Suudaan. Dhanka kale aynu eegno Geeska Afrika si guud maanta wuxuu marayaa marxalad adkaysiya.
Hase yeeshee dalka ugu weyn gobolka waa Itoobiya, wuxuu noqday halka ugu daran xiisadda colaadeed. Abiy oo muddo dheer ku mashquulsanaa dagaal ka dhana shacabka gudaha dalka, haddana waxay ku darsateen, yacni wuxuu ku darsaday hanjabaado dibadeed oo faragelin Eritrea ah. Muddo dhowr sano Itoobiya waxay ku jirta dagaal aan kala joogsi lahayn oo ka dhana qoomiyadaha kala duwan aba jabhadaha kala duwan. Maleeshooyinka hubaysan ee shacabka ka dhashay ayaa marka la qamiyo meelaha qaar uga gacan sarreeya ciidanka dowladda. Qaybaha ciidamadana ayaa ku burburay dagaallo iyo sidoo kale khilaafyo gudaha ah. Degmooyin badan waxaa ka socda kacdoon hubaysan oo aan lahayn hoggaan dhexe, laakiin hal ujeeddo ayay xambaarsan yihiin oo ah in taliska ay soo taabtaan. Ee dhexda burburka militariga, shacabka magaalada iyo sidoo kale miyiga ku nool ayaa soo baxaya iyagoo bilaabay mudaharaadyo waaweyn. Arrimahaasi marka la qiimeeyo si guud, waxaa kuu soo baxaya Abiy haddii meesha uu bannay inay suurtagal tahay wax hadda ka duwan waxaa la filay inay dhacaan. Waan sida eegi doonaa wixii ka yimaada inala jooga.